Wafdigii ballaadhnaa ee heer qaran ee guddida abaaraha ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigan oo iskugu jira wasiiradaha wasaaradaha biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, kaydka raashinka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxay guddidan abaaraha ee heer qaran ay kulan la qaateen maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne, Salaadiin, Cuqaal iyo waxgar, badhasaabka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka.
Waxaynu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn oo shacab iyo waayeel iyo maamul iyo waxgaradba u heelanaa ilaa xalayna u taagnaa soo dhoweyntiinna iyo sacabgaraaciinna. Degmadu guud ahaan waa nabadgelyo. Runtii xaaladdaa duruuftaas aa idinkuba u kurgelayseen ee aa u socoteen uunbaa degmada ka jirta. Runtii sidaynu ogsoonahay, gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, wax la odhan karaa waa barh ka mida Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana degmada Ceelafweyn waa degmada ugu ballaadhan degmooyinka Somaliland, iyana waxay barh ka sii tahay gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, deegaanka sidaa u ballaadhan ee 60-ka tuulo hoos yimaado, waxaannu u baahannahay in ay sidaas ay baaxadda u leedahay ay uga muuqato adeegyadii dowladnimona ay uga muuqdaan. Xagga abaarta, marka hore dee alxamdulilah waana lagu soo hayaamo, dee meel lagu soo hayaamay dee wanaag baa yaalla iyo cunto. Hadda laakiinse soo guurtada waxay noola joogtay muddo 4 bilood ku dhow. Dadkii soo guuray iyo dadkii deegaankuna waxa ay wadaageen baad iyo biyoba way wadaageen, ceel iyo cawsba wixii la hayeyba waa la wada cunay. Hadda dadkii way sinmeen.
Baahida ugu weynee Dararweyne maanta ka jirtaa waxa weeye meel oo manaabay ku taallaa, waana deegaanka keliya ee marka wakhtigu adkaado cuntada xooluhu ku hadho. Waxaa ku yaalla riigbiyood, mudane madaxweyne. Riigbiyoodkaasi maaha mid ku kafeeya xoolaha iyo dadkaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan codsanaynaa in mataan riigbiyoodkaana lagu sameeyo.
Degmada Ceelafweyn amnigeeda qaranka dhiigbax baa ka galay, hanti badan baa ka galay, tacab badan baa ka galay. Heer gobol waftidu wixii ay ugu tala gashay shalay baannu gobolka kula wareegnay. Insha Allahu berritoolana waxaannu qaban doonnaa iyadana xaflad degmooyinka ah oo saamigii sidii aannu ugu qaybinay degmooyinka annaba miidiyaanu lagu wareejiyey, annana aannu miidiya iskaga reebi doonno haddii Ilaahay idmo, qof walibana halkaa ka xisaabin doono. Waxaan aad iyo aad idinka digayaa oo aan idinku wargelinayaa in tiim dhan oo booliis leh oo taliya qaybeedkii waa ila fadhiyaaya ay u soo bixi doonaan arrinta dhuxusha. Ceelafweyn waxyaabo ku cusub bay noqotay, weji ku cusub buu noqday, weliba soolkii dhinaca inaga xigay ee aadka loo ilaalin jiray in la shiday oo uu gubanayo oo dhirtii daadanayso. Arrintaana waxaan jecelahay in waayeel ahaan aynu u istaagno.
Waxaan idiin sheegayaa, dowladdeennu waa dowlad curdina, lama aqoonsana. Waxaynu helaa waa yar yihiin. Waddanka dowladuhu adduunku waxba inaguma caawiyaan oo xidhiidh lama lihin oona lama aqoonsana, caawimo kale ma helo. Waxa waddankaa dhan amnigiisa, caafimaadkiisa, tacliintiisa, dowladnimisa lagu wadaa waa kastamada yaree dakhligu inaga soo galo. Wixii Alla idinka soo gaadhsiiyo horta imaansada wax badan. Waxay yidhahdaa Soomaalidu caano jeel camba caanu tabiye. Markaynu xaqiiqada isu sheegno, dee waa yar yahay khayraadkayna soo galaa, baahideennuna waa ka badan tahay, waase la dadaalayaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, weliba labada wasiiree kula socda, Wasiir Siciid Sulubna wuxuu soo diray tiim kormeerayaala xanaanada xoolaha ka socda, weliba jiidda ay cudurradu ku badan yihiin. Wasiir Cali Mareexaana magaalo inoo dhow oo magaalooyinka Ceelafweyn xukunto magaalooyinka ugu waaweyn ka mid ah ayuu riig biyood ka wadaa. Runtii degmadani saa la sheegay waana degmadaa ballaadhan, baahiyaada fara ayayna leedahay xagga abaarta, waa biyola'aan, xaaluf, bukaan xooleed iyo iibka xoolaha la'aanta oo ay waddanka la qabto.
Ta maanta inoogu culayska badan waa dhibta abaarta. Waxaan leeyahay aan Ilaahay barino.
Ilaahay uunbaa inaga qaadi kara. Booyada biyaahoo laynoola soo ordo iyo in yaroo raashinoo laynoo keeno iyo qaylo aynu qaylinaa waxba inaga kaxayn mayso. War Ilaahay aan barino, Ilaahay aanu noqonno. Oo wax la yidhi marka dee dhibi kugu timaado dib baa laysugu noqdaa, waxaa la yidhahdaa maxaa keenay? Abaartu iskama timaado, cudurku iskama yimaado, colaaddu iskama timaado. Dhibaatooyinka dhacaya ee Ilaahay inagu karbaashaya wax iska yimi maaha, waxa weeye waxayn fa bimaa kasabat aydiikum baa la yidhi, waa wax gacmihiinnu ay kasbadeen. Bal horta innagoo aan dib isugu noqonno.
Warbixintu horta gobolka ama degmada waa lagu soo hayaa, ama de waa gobol kii ugu dambeeyey abaaraha markii hore ugu dambeeyey. Xooluhu weli waa nool yihiin, waa la isugu yimi, cunadii iyo biyihii waa la hadeer. Markii hore cunada gobolkii ugu dambeeyey, degmadii ugu dambeysayba weye. Alxamdulilah, xooluhu waa nool yihiin, waana ku dhaqan yihiin, waana la isugu yimi. Iminka waa la laastay biyihii iyo baadkiiba waa la isku laastay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo madashani soo xidhay.
Xagga biyaha dhaan baa sheegteen oo dhowr nin iska daba tiri. Horta dhaamka idinkoo nooba sheegin baanu miisaaniyadda ku darra. Gobolkan iyo waa degmada keliya ee dhaam iyo ceel miisaaniyadda ugu wada jiraan. Marka waxaa laga jawaabayaa dee biyo la'aanta ka taagan iyo biyaha magaalada oo inta badan dee biyo adagoo aan la cabbi karin. Marka waa sahankiina waa la qaadayaa oo dhowaan baanu soo diraynaa. Dhaam weynoo insha Allahu ku filan muddo dheer dhowaan magaalada waan ka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Qorshihiisiina miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey buu ku jiraa, xukuumaddaana ku soo dartay, bajetka wasaaradda ayaanu ku jiraa, wasaaradda horumarinta biyaha. Ceelkuna waa la mid. Ceelashan kale iminka idiin socdaana waa isla degmadiinnii oone Laasdoomaariyo ee iminka hay-addan Taakula ay waddo. Isagana wiigan inay dee biyihii soo baxaan baa laga yaabaa.
Waa maalintii toddobaad, socod dheer iyo jidaal badan baanu soo marray. Ujeeddaduna waxay ahayd keliya doorkan aanu u soconnay inaan u kuurgallo abaarta, ogaano xaaladda xoolaha iyo xaaladda dadkuba waxa lagu sugan yahay, dabeedna wixii laga qaban karo laysku noqdo, wixii hore aanu ka qabannayna ama aanu soo dirrayna inaanu ogaano siday u gaadheen dadka oo isla xisaabtana, waxa dambe aanu helno aanu wadnana aanu geyno. Waana laydinka warramay taa. Cid aanu ka dhegaysanay socodkaa dheer aanu ka soo bilownay saddexda gobol ee bari, gobolka ugu galbeedeeye Togdheer, Togdheertii hore, cid aanu horta war kale ka dhegaysanaan idinka ahayn ma jirto, haba yaraatee. Idinka waa idinka dhegaysano, duruufihiina iska gaar ahaa.
Sababta aan u horreysay ugu faraxsan waxa weeyaan, dee waxa la yidhi wax walba horta waxaa ka horeeya amniga ka horeeya, oo alamnu waliimaan. Diinteena Islaamka waxay tiriba alamnu waliimaan, wax walba waxa laga horreysiiyey amniga. Kol hadda horta alxamdulillah haddaad nabadii haysaan, horta waa marka hore waa Ilaahay mahadii, waan idinku boorinaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa. Wixii aan meel walba aan gobol iyo degmo kastaba kala hayna waad la socoteen. Wixii aan sidnay taakuleen hawsha aan u soo baxnay indheindheynta abaartaasi saamaysay saddex gobol ee bariga Somaliland, markii la soo sameeyey daraasad ee lasoo wada maray waddanka, ee guddigii annagu aan soo dirnay iyo hay-adii Jimciyadda Quruumaha nagala shaqaynayay soo raaceen, ee lasoo daraasadeeyey, waxay la sheegay in dhibaatadu ay tahay koowaad ay saddex gobol ee bariga u badan tahay inay aada u saamaysay abaar. Abaartaasi oo weliba mid biyood weli imika taagan, imika dhibaato biyo la'aaneed oo roobkii sanad ku dhowaad aan roobkii aada u yaraaday, runtii ku yaraaday gobollada bari. Alxamdulilah, waxaan maanta maraynaa maalintii toddobaad baan maraynaa, annagoo madaxdii qarankaa oo wasaaradihii iyo xafiisyadaha ka soconnay 7da cisho ayna shaqo ka socon, laakiinse tuka weynan hayno intu aan ugu kuurgalayno dadka iyagii maarata ay dhibaatadu ka soo gaadhay ama ay colays ku hayso. Taan maanta aan 7 cisho u soconno yaa tu walba ka xoog badan oo ka ajar badan, nooga ajar badan.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.